Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaashiin Xamdi ama K Interior Design ama K Home Decor ay taqaaniinba. Maasha Allah, gabdha sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadkiina ka warama. Cawada waxaa uma soo sameyn, laakiin su-aalo badan oo yimid aan rabaa inaan ka jawaabo. Iyo gurigeyga hore, gabdho badan oo gurigeyga hore yaqaano way jiraan. Qadadeyda hore, qadadeyda ayaa waxaa ka imaata gabdha su-aalo aada u fara badan oo ah: "Abaayose," su-aasha kuwaad waxaa waa, "Abaaysaa qadadaada maadaama ay maro tahay kuugu suurta gashaa inaad caruurta ka celisid, kalarkeeduna uu yahay kalar cadaan xigeena?" Waxaan rabaa gabdha inaan ii sheego, qadada markay caddahay iyo markay maro tahay, maqbal ay tahay leather iyo markay maradan tahay. Aniga leather way soo maray, alwaax way soo maray, maro caadiyana waa soo martay, haddana fulutaan haysta. Fulutada ugu sahlan inta arkay, waayo maro yar hadda inta qooysid aa marisid, maasha Allah, horey ka tirtirmaysa, wax wasaqana ma yeelanaysa, ka walwalnina. Teeda labaad, caruurta waxaa bartiin, insha Allah tacaala, ku dadaashiin inaysan kuraasta aysan wax ku tirtirinaysa wasaqeyn. Dee ilmuhu waa bini aadan, waa ilmo yar, waxuu ku daadan karaan, laakiin ilmaha taxadirka iyo nidaamka iyo qiimaha kursiga uu leeyahay, muhiimka uu leeyahay, hala baro insha Allahu tacaala. Su-aasha kale rabo inaan ka jawaabo waxay tahay: "Abaaye, sidee kugu suurta gashay inaad laba kalar iskugu dartid? Sidee iskugu dartay? Suus dukaankaaga yeelay?" Labadan kalar saan hore u sheegaba anay maskaxdeeda ka timid, waan ku guuleystay. Kolley gabadhii ugu horeysa Soomaaliya isku darsatay inaan ahaan rajeynayaa, because 2018 ilaa haddaan kuraastaan haystaa, qof kaloo haysta ma arkin. Dad iga dambeeyay goor way jiraan, laakiin wax iga horeeya ma arkin. Marka aan isku darsanayana, marka hore meesha waxaan u tagay inaan kalarka gareyga cadeys cadka ay noqoto, wixii dhan way isla wada cadaanayaan. Laakiin markaan hadda labadan kalar isku daray, macaanay yeesheen, wayna qurux badnaadeen. Gabdho, waana igula talinayaa inaad sameysiin insha Allahu tacaala oo dooqayga baraaweysiin. Halkaas waxaan uga jawaabay laba su-aal saan filaa. Su-aal saddexaad waxay ahayd: "Abaayo, kursiga dheer soo inay deeqa?" Kursiga dheerka ee waa saddex kursi oo la isku daray, wuu ka fiican yahay markuu kala gogo'aya. Marka caruurtaada ay geesaha kaa fadhiyaan, adigana dhexda u fariistid ay geesaha kaa fadhiyaan, way ka macaan baanta, wayna ka fiican tahay. Kursigaas dheer waan igula tali lahaa hadday suurtagal tahay inaad gadatiin, because aad iyo aad ayuu u fiican yahay fadhigiisa iyo ciyaalkaas iskula fadhiisiin, saddex qofna oo waaweyn iyo saddex qof oo yaryar intaba wuu isla qaadaa, maasha Allah. Insha Allahu tacaala, waxaan kaloo rabaa inaan gabdhihii weydiiyo su-aasha kale waxaa waaye: "Abaa, miiskaaga ay qadada aada u culeys badan yahay soo muuqdo?" Miiskayga qadada muraayadiisa kore way culustaa, been maaha, laakiin muraayadda iyo miisku iskuma dhegana, way kala qaadmaan. Haddii muraayadda qof kula qaada heshay, miiska gacanta leeb ku qabanay, qaybta hoose waa fudeyd, aad iyo aad ayay u fududahay. Su-aasha kale Instagramka lagu soo qoray waxay ahayd: "Abaay, nalka nalse ayaa miiska qadada baaseeya ama ku fiican miiska qadada? Hadduu miis sideeda camal u dheeraya, waxaa ku fiican halkaas aniga iyo xirno saddexda xaba ama mid hore igu xirnay afar xaba. Hadduu miiskaagu miis wareegsan yahan, waxaa ku fiican nalalka soo laalaada uu ku kumbuco oo mataqaana aanan saan u dhudhuubnayn, isku dhadheganayna ku fiican, maasha Allah. Cawada waxaan rabaa inaan tuso gabdho sida isku darsan kartiin kalarada. Gabdho, qasab maaha inaa kalarada isku ekeysiin, qasab maaha inaa shumaca iyo ubaxa iyo wax dhan isku ekeeyo. Markii aad wax silver wada dhigatid gurigaaga ama wax wada cadeys, hadaa hal kalar oo baryaro cagaar ama baryaro orange ama baryaro gaduuda aad ku dartid, kalarkaas ayaa wuxuu keenayaa inuu mataqaanaa uu fariisiyo, uu awood u yeelo kalarka kale. Kalarada waxaa jira kalaro iscuna oo isku soo bixin, kalaro waxaa jira isa soo saara iyo kalaro dhadhan u yeela kalarada kale. Marka kalaradaas insha Allahu tacaala gabdha waa kasoo hadli doonaa. Sidaan hore iigu sheegaba, aniga guryaha sameyskooda wax aniga mataqaanaa maskaxdeyda ah waa waxaan jeclaa jiray weligey oon igu jiray, haddana aan bartay oon markii dambe anoo marka hore guryaha wax badan sharaxay aan mar dhex bilaabay barashadooda bilaabay. Markaan bartana wax badanaa ii zaa'iday. Insha Allahu tacaala, gabdhaha Soomaaliya waxaan kala rabaa inaan kala hadlo. Hadda maanta qadadan ka hadlayna, mawduucana qadada ku ekaana, laakiin fadhigana ciilan u qabaa inaan ka hadlo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo maalin kasta "Abaay, carpet gadaa macaan badan." Qasama inaa maalin kasta carpet gadatid, qasama inaa maalin kasta carpetka daha isku ekeysid. Waan kaaga faa'iiday doonaa qolka hurdada, waan kaaga faa'iiday doonaa. Adigana waxaan kaa codsanayaa, abaayadeeda daawanaysa, subscribe iyo share iyo comment qurux badan oo dhiirigelin. Adigana waxba ma kaa dhibo, anigana dhiirigelina ii tahay, waxna adigana ma kaa haleynayo, qarashna ma kaaga baxaayo. Aniga waqtigan ku gelinayaa, laakiin adigana iga faa'iideyso. Abaay, subscribe-na ii saar, like iyo comment qurux badana waan kaa rajeynaya insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka wiigii hal mar ayaa waxaan sameyn doonaa saan oo kale aan video usoo duubo oon kalara keeno, aan isdhexgeliyo. Hadda kalarkaas miiskayga saaran waa wada silver oo ujeediin, laakiin hal dhaloo yar oo madow aan ku dara. Kalarkaas madow ayaa wuxuu fariisiyey kalaradii kale insha Allahu tacaala. Gabdho, Waan iska warqaadanaa, markastana waa ina caawi doonaa, waana inii soo xiisi doonaa, waana mahadsantihiin saa ii soo dhaweyseen. Aad iyo aad ayaan igu mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.